Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Aamina Anas is Family. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sidaa u sameysan laheedeen khadada ciida. Maasha Allah, khadada ciida sidaan u sameysta aad iyo aad aga heli doontiin. Haddaa rabtiin sida bataatiga iyo basalka la dudubayo kor waa ka saarin kartiin. Maasha Allah, waa haddaa sameysatiin oo aragtiin waa ii mahad celin doontiin. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Videogan routinkeyga ugu dambeeya kusoo daray. Marka dadaa jiro oo videoga dhameysanaynin, marka waxaa is dhahay video oo yani keligiis ka sameeya is dhahay, qeyb oo asiga keligiis ah ka sameeya is dhahay. Marka qeybtaana soo jartay, marka qeybtan inaa idinla wadaagaa jeclaystay. Marka insha Allah waxaa ka codsanaya hadday igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid, haddaa hore ila joogtana videoga ii like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Saa wada jeediin waxaa waaye hilibkii waxyaalaheena soo diyaarsanay. Kadib hilibka waa iska dhaqeynaa sida caadiga noo ahayd. Hilibka waa la saaraa leh, wax la dalacayo amase wax la shiilayo ma lahan. Hilibka biyo ku saare, waa bisleyne, maraqa ka qaadane. Okay, waa isla fahanay maaho? Waa kan hadda saa wada jeediin waaye. Hilibka waa iska dhaqoya, waa iska nadiifinoyaa. Haddaa ujeedin haddii kalebo cadiin yar aa haystaa, cadiin yar aa gacantan ku haystaa. Waxaa rabaa inaa hilibka la kariyo oo hadhowti markaa hilibka shiilayo inaa kor ka saaro, yacni saliid ahaan aa rabaa inaa ugu dhigo oo saliid inaa ku daro marabi. Marka cadiintaas yar aa rabaa inaa saliid ahaan uga dhigo, ma fahanteen? Hadda digsigaa soo diyaarsaday, hilibkaas oo aa kusoo ridinaa laba gobol, yacni laba gobol oo waaweyn waa hilibka, yacni laba gobol uu ka kooban yahay hilibka. Horta sember markaa yacni oo foornada gelinaysid wuxuu ku fiican yahay inuu weynaado. Hilib yaryar haddaa foorna gelisid, asaga dhan khaleel uu kaa noqonaa, micno ma yeelanayo, ma fahamtay? Hilibka markaa ovenka iska gelinaysid ha kaa weynaado, yacni weyn ha ahaado makaste. Hadduu yar yar yahay digsiga iskaga shub, wax yar saliid iska shiil, caadi waay markaas. Laakiin mar hadduu weyn yahay, yacni haddaa oven u rabtid, ha weynaado hilibka. Okay, maxaa idin dhahaye, waxaa kusoo darsaday filfil madow, basal waaweyn oo soo jarjartay, saddex xabo tuun iyo maxaa idin dhahaye xawaaji burbuur. Okay, maaji haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Dadaa jiro oo jecleen maajiga. Marka aniga maajiga waa isticmaalnaa, maajiga caadi waa isticmaalnaa anaga. Idinkan dadka Soomaali jooga horta maaji la'aan cunto ma karsadaan. Maajigaa ku darsanaysaa. Maraq markuu ku karo, maraq waa miirane, hilibka wax yar oo sacfaraana korka marine, ovenkaa gashane. Bariiskan saliid yaraa dabka saarne, wax yar basal yaraa ku dalace. Kadib bariiska waa shiile. Okay, bariiska shiile, maraqa hilibka ka miirta aa ku darsane. Waa inteena, howl badan maahan, intaas le waaye. Wuu fudud yahay, wuuna macaan badan yahay. Makaste laba xabo basbaas aa kor ka saarane, laba xabo oo heel ah, yacni urka oo bariiska si u dilmo. Bariiska semberi markaa karisid u fiirso, bariiska hadaa biyo ku karisid shiir uu leeyahay, shiir oo loorka miyaa ma ogi, waxyaal shiir meel dheer uu leeyahay. Marka basbaaska iyo heelka wuxuu kaa caawinaya inuu shiirkaas dhan kaa dilo. Marka bariiskeena sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, furfur waaye. Bariiska mar walba hadaa shiishad furfur uu ku ahaana makasta. Marka maasha Allah, inaa ka faa'iideynaa rajeynaa. Haddaa ka faa'iiday iyo like garay videoga. Okay, bariiskan wax yaroo sacfaraana soo marsanay, qof walba wuu yaqaanaa. Hilibkan markaa shiilayay wax yaroo sacfaraana kor ka mariyay. Maasha Allah, hadaa rabtid bataati waa duwan kartaa, basal waa duwan kartaa, kor waa ka saari kartaa, shidna waa u sameysan kartaa. Hadaa rabtiin si loo sameeyo shidnada waa idin soo wadaaga insha Allah. Shidnada saa loo sameeyo waa soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa aqaan waa idinkaga faa'iideynaa, idinkana waxaa idinka codsanaa inaa video walba soo dhigo like-ta aan ka bakhiilin. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.